Kulan wanaagsan daawadayaal, waa barnaamijkeenii Qubanaha VOA.
Barnaamijkeena oo idinla socodsiinayaan anigoo ah Falastiin Axmed Iimaan iyo Xuseen Barre Aadan. Qodobadaan idinkuga hayno waxaa ka mid ah:
Maraykanka oo xiray saldhig uu ku lahaa koonfurta Itoobiya, kaasi oo ay diyaaradihiisa daroonku isticmaali jireen una isticmaali jireen weerarada ka dhanka ah Al-Shabaab iyo Alqaacidada Yemen.
Soomaalida gobolka Minnesota oo cambaareeya cajalad muuqaala oo Al-Shabaab ay toddobaadkii hore soo saartay, kaasi oo muslimiinta Maraykanka ugu baaqaya inay jihaadka kusoo biiraan.
Muqdisho oo ay ku soo badanayaan dhismaha guryaha, iyada oo ganacsato ay duleedka magaalada ka hirgeliyeen xaafad cusub oo laga dhisay guryo kala duwan.
Qodobadaasi iyo kuwo kale ayaanu idinkugu haynaa barnaamijkeena Qubanaha VOA ee toddobaadkan.
Maraykanka ayaa joojiyey oo xidhay saldhig ay isticmaalaan diyaaradaha daroonka oo ku yaala koonfurta dalka Itoobiya. Diyaaradahan ayaa waday olole duqeyn ah oo ka dhan ahaa kooxaha argagixisada ah ee Soomaaliya iyo Yemen. Xirista saldhiggan ayaa waxa ay ka dambeysay codsi uga yimid dowladda Itoobiya. Axmed Cali ayaa warbixintan inoo haya.
Xukuumadda Washington ayaa malaayiin dollar ku bixisay sannaddii 2011 inay casriyeyso saldhigga diyaaradaha oo ay ku leedahay magaalada Arba Minch ee dalka Itoobiya, halkaasi oo ay ka soo duuliso diyaaradaha Reaperka loo yaqaano ee qaadi kara madaafiicda culus iyo bambooyinka laga hago satellite-ka. Saldhiggan ayaa ah saldhigga keliya ee ku yaala dalka Itoobiya oo jiritaankiisa ay qirtay dowladda Itoobiya. Talaadadii ayaa saraakiil iyo diblomaasiyiin Maraykan ah waxa ay xaqiijiyeen in lasoo gebagabeeyey dhaqdhaqaaqyadii diyaaradaha daroonka ee saldhiggaas. Afhayeen u hadlay dowladda Itoobiya oo lagu magacaabo Getachew Reda ayaa sheegay in tani ay ku timid codsiga dowladda Itoobiya. Waxa uu sheegay in markii horeba mashruucan uu ahaa mid waqtiyeysan, islamarkaana labada dowladoodba ay isku diyaarinayeen imaanshaha wakhtiga dhammaadka. Dowladda Itoobiya waxa ay ka mid tahay dalalka xulafada la ah Maraykanka, waxaana loo arkaa inay muhiim u tahay dagaalka lagula jiro mintidiinta gobolka. Ciidamada Itoobiya ayaa iyaga oo qayb ka ah howlgalka AMISOM waxa ay dalka Soomaaliya kula dagaalamayeen kooxda Al-Shabaab tan iyo sannaddii 2011. Sarkaal dhinaca arrimaha dadweynaha u qaabilsan safaaradda Maraykanka ee magaalada Addis Ababa, David Kennedy, ayaa sheegay in shaqaalaha militariga Maraykanka aysan iminka ku sugneen saldhigga Arba Minch. Waxa uu sheegay in labada dalba ay isla garteen in isticmaalka saldhigga Arba Minch aan hadda iyo wixii ka dambeeya loo baahnayn.
Jaaliyadda Soomaalida ee gobolka Minnesota ayaa cambaareeyey video muuqaal ah oo kooxda Al-Shabaab ay toddobaadkii hore soo saartay, kaasi oo ay muslimiinta Maraykanka ugu baaqeen in ay jihaadka kusoo biiriyaan. Videogan ayaa waxay kooxdu ay kusoo dartay hadalka musharaxa xisbiga Jamhuuriga Donald Trump ee uu ku baaqayo in muslimiinta laga mamnuuca in ay Maraykanka yimaadaan. Haddaba Maxamuud Mascada ayaa aragtida jaaliyadan ee videogan ka wareystay Sheekh Cabdiraxmaan Shariif, imaamka masaajidka Daarul Hijra ee Minneapolis.
Waxaan daawaday videogaas maalin dhaweeto. Markaad daawato waxaa kaaga baxay waxyaabo la yaab leh. Waxaa iiga baxaya horta muhimka waxa weeyaan in uu murugo iyo naxdin dib ugu abuurayo waalidiintii dhallinyaradan dhashay, oo markay intay waalid ilmahoodii baxeen ee ay ku biireen kooxahaas ay dhinteen, laga yaabo inay xoogaa muddo isa sawirsiyoon ay iloobeen. Dib dambe markii haddana uu usoo galay cajaladan ama videogan ay usoo gashay oo ama looga sheekay ama iyaguba ay daawadeen, murugaha naxdin fara badan iyaga uu ku abuuraya. Taas waa qayb. Waxaa kaloo kaaga baxaysa oo kaleeto dadka duubaysay xirfadda u yaqaaniin ah inay dad isku diraan ama dad iska hor keenaan ama ay propaganda diimeed aan saxayn ay fidiyaan se u yaqaaniin ayaa iyadana kaaga baxaysa oo markiiba kuu soo baxaysa. Waxaa kaloo kuu soo baxaysa mararka qaarkood khatarta ay yeelan karto marka nusuusta Qur-aanka ee la googooyo oo qofku aayadda Qur-aanka qaybtii aayaddii ka horreysayna uu ka jaro, aayadda ka dambaysana uu ka jaro, oo hal nas oo markaa isagu ujeedo kale kale intuu soo qaato uu marka uu wax ku paanash garayo ama uu ku garaaco, iyaduna khatarta ay yeelan karto ayaa kaaga baxaysa. Marka cajalada waxyaabo fara badan oo kala duwan ayaa xaqiiqatan markiiba kaaga soo baxaysa qofku markuu daawado yacni.
Aad iyo aad. Muuqaalada ay xambaarsanayd videogani uu xambaarsanaa waxaa ka mid ah dhalin fara badan oo Soomaaliyeed oo gobolka Minnesota ka tagtay oo ku dhintay dagaalada ay Al-Shabaab ay ku jirto. Haddana marka aad fiiriso, weli cajaladu waxay la hadlaysaa muslimiinta Maraykanka ah ee si gaara, iyagoo mararka qaarna ku celcelinaya inay ama dalka dagaal ka fuliyaan amaba ay kasoo tagaan. Hadallada noocaasi oo weliba luqadda Ingiriiska ku baxaya ee dadweynaha Maraykanku ay daawanayaan, saameyn intee leg ayay dadka Maraykanka ah ku yeelan kartaa, Iyo kuwa muslimiinta, khaasatan kuwa Soomaalida?
Waxaad moodaa su-aashaa su-aal aada u fiican wey. Waxaad moodaa hadafka ama ujeedada cajalada laga lahaa ama laga leeyahay inaysan aada u ahayn oo keliya recruitment wax la yidhahdo ama inay dad kusoo muxuu kusoo jiitaan, ee ay tahay in la isku diro bulshada muslimka iyo taa muslimka ahayn in la isku diro. Maxaa jira, markii cajaladaas ay gasho qalabka warbaahinta ee mainstreamka ama dadkan Maraykanka, ood og tahay already inay cajalada janaalo fara badan oo kuwan qalabka warbaahintu ay soo daayeen qaybo ka mid a markay gasho arrintaas, markiiba waxay isweydiinayaan dadku, oo hadday nimankan yidhaahdeen war waddanka aad joogtaan wax ka fuliya, qofkan muxuu ila shaqaynaya, armuuba isaga laftiisa wax fulin karaa. Inay arrintaasu ay timaado oo nacaybkaas iyo cabsi ay abuurto waa waxa ay doonayeen weye. Ujeedada ugu badan cajaladu xambaarsan tahayna bulshada muslimka iyo bulshada kale in la kala dilo, bulshada muslimka inay cabsi dareento, tii kale aan muslimka ahayn inay cabsi dareento oo la kala irdhoobo ama la kala fogaado. Waxa ay doonayeen waa sidaa.
Marka ka culimo ahaan, ka Soomaali ahaan, waxyaabaad is leedihiin tallaabooyinka noocaasa ayaa gudboon si mataqaanaa bulshada looga wacyigeliyo kuwa laga yaabo inay arrimahan oo kale ugu nuglaan karaan si aanay ugu kadsoomin oo kale arrinta?
Waa su-aal aada u fiican wey, Maxamuudow. Waxaa fiican dhowr tallaabo kala duwan in la qaado. Mid ka mid a, qayb ka mid a, horta waxaan muddaba wadnay arrin ka hortag ah oo ah bulshada muslimka ah ee guud ahaan degan gobolka Minnesota iyo Maraykanka iyo bulshada Soomaaliyeedba in ay si saxa u yihiin qayb ka mid a dadweynahan ku nool wadanka Maraykanka, inayna marti ku ahayn, inaanan marti ahayn, inaan nahay dad muwaadiniin waddankana uu kaanagii yahay, in ay waajib uu naga saaran yahay waddankan ilaalintiisa oo xuquuqda waddankan nagu leeyahay ay ka mid tahay xuquuqda annagu waddanka aan ku leenahay, inay ka mid tahay waddanku annaga inuuna ilaaliyo. Taas marka waa qayb aan muddo soo wadnay, haddana in lasii xoojiyo la doonayo. Qaybta kale muhimka ah haddaba tallaabooyinka aan qaadin haddana in la qaado ay tahay waxa weeye arrintan in si adag loo cambaareeyo, si adagna looga hortago, isagoo communitygu isku duuban yahay. Marka taa qaybo ka mid a waan samaynay, qaybo ka mid a inaan weli sii wadno waan doonaynaa. Qaybta saddexaad ee kalete muhimka waxa weeye inay abuurto wax la yidhaahdo wada hadal oo communitiga muslimka iyo kaan muslimka ahayn inay arrintani u furto wada hadal, oo communitiga muslimka ah community kale uu gaadho oo uu la hadlo, lagu soo dhoweeya dadka in laga wada in isku dan la yahay, in isku maslaxo la yahay, in nimanka halkaa joogaahu ay aniga muslimkaana cadow igu yihiin, adigaan muslimkaana ay cadow kugu yihiin, inagu marka inaan isku doon saarannahay. Saa darteed inagoo isku doon saaran inaan ka wada hortagno, in arrintaas fariintaa la gaadhsiiyo dadka aan muslimka ahayn oo masaajidda open house inta loogu sameeyo ama martiqaad ay soo galaan, lagula sheekaysto masaajidka, risaalada iyo islaamku wuxuu yahay loo sharaxo. Taas waa qayb wey. Meelaha laga shaqeeya ay dad fara badan oo muslimiinu ka shaqeeyaan, dadda ay la shaqeeyaan laftooda inay la wadaagaan arrinta ah inuu yahay qof muwaatina oo muslima, inuu qofku marna uusan cabsanin diintiisa la cabsanin, diintiisa la gabanin, laakiin uu qofka isbaro oo uu la wadaago. Taasna waa qayb kaleeto weeyaan.
Kaasi waxa uu ahaa Sheekh Cabdiraxmaan Shariif, imaamka masaajidka Daarul Hijra ee Minneapolis, oo u waramayay waryaheena Maxamuud Mascade.
Dhismaha guryaha ayaa kusoo badanaya magaalada Muqdisho oo iyadu kasoo kabanaysa burburkii dagaalada sokeeye. Ganacsatada Soomaaliya ayaa duleedka magaalada ka hirgeliyey xaafad cusub oo ay ka dhiseen guryo fara badan oo intooda badan ay iibsadeen qurba joogta. Warbixintan waxaa inoo haya Ismaaciil Xuseen.
Magaalada Muqdisho waxaa laga yagleelay xaafad cusub oo casri ah oo wax badan ka beddeshay muuqaalkii guud ee laga haystay Soomaaliya, gaar ahaan caasimadda. Qurbajoogta dalka ku soo laabanaysa iyo hantiilayaasha Soomaalida ayaa xilligan u soo jeestay dhinaca dhismaha guryaha oo loo dhisayo hab casri ah. Goob u jirta magaalada Muqdisho qiyaastii 7 kilomitir ayaa xilligan laga dhisay guryo cusub oo gaadhaya ilaa 50 aqal oo diyaar u ah in la dego, sida ay sheegeen shirkadaha dhismaha ee gacanta ku haya. Maxamed Cabdulaahi Cali oo ka tirsan Salaam Somaali Bank ayaa isagu sheegay in ay sharaf weyn u tahay in la hirgeliyo mashruuc ku kacaya ilaa 20 milyan oo dollar. Dhismaha mashruucan ayaa bilowday bilowgii sannadkii 2015-ka, waxaana loo qorsheeyey in dib loo iibiyo islamarkaana uu gacan ka geysto dibudhiska dalka.
Hadafku runtii uu iska cadyahay, waa xaafad iskeed u taagan oo loogu talagalay dadka Soomaaliyeed awoodda u leh in ay guryo affordable ah, guryo raqiis oo la iibsan karo inay iibsadaan.
Wejiga koowaad ee mashruucan ayaa la qorsheeyey in la dhiso ilaa 500 oo guri, kuwaas oo dabooli kara baahiyaha dhinaca guryaha ee ilaa 500 oo qoys, waxaana ku xigi doona guryo kale oo badan oo la dhisayo. Jidadka xaafadan cusub ayaa loo qaabeeyey hab aad u casri ah oo ka duwan kan magaalada Muqdisho. Dadka ku soo laabanaya Soomaaliya oo ay ku jiraan maalgashadayaasha doonaya in ay dhulkooda hooyo ganacsi ka bilaabaan ayaa sheegay in xaafadda Daarasalaam ay tahay goob ammaan ah oo lagu noolaan karo. Cabduqaadir Jimcaale Rooble oo ah Soomaali haysta dhalashada dalka Sweden ayaa isagu sheegay.
20 sano ka maqnaay. Haddana waxa igu dhaliya waxa weeye qof walbo dalkiisa kama maarmo. Marka dee waddankaygii hadda buu dib buu usoo macnaha noqonayaa, horumar waxaa la sameynayaa, horumar badan baa la sameynayaa.
Xaafaddani waxay sawir ka bixinay sida loo maalgashan karo dalka iyada oo xataa xaaladdu ay weli adag tahay. Dhisme laba dabaq ah oo ku yaalla xaafaddan ayaa la siinayaa ilaa $130,000, halka aqal bangalo ahina uu gaadhayo ilaa $70,000.
Dunida ayaa sanadkiina dhaafay ee 2015-ka wuxuu ahaa sanad si weyn loo hindisay tiknolojiyado cusub oo ay ku jiraan robotyo casri ah iyo weliba baabuurta keligood iswada. Wariyaha VOA-da George Butik ayaa warbixintan ku eegaya arrintaasi.
Horumarada lagu tallaabsaday sanadkan 2015-ka, gaar ahaan dhinaca kombiyuutarada iyo aaladaha dareenka ku shaqeeya, ayaa dunida usii dhoweynaya mustaqbal robodka ay shaqooyinka badankood qabtaan. Warshadaha gawaarida sameeya badankood waxay soo saaraan gawaari koronto ku shaqaysa iyo kuwo masaafo dheer shidaal yar ku jaraya. Kuwo kalena waxayba soo saaraan gawaari ku shaqaysa hydrogen.
Waxaannu rajaynaynaa in bulshadu ay soo saari doonto oo ay adeegsan doonto tamarta haydrojinta.
Gawaarida keligood iskaxaynaya ayaa ku dhow in si furan ay dadku adeegsadaan. Gaarigan xamuul ee ay samaysay shirikadda Mercedes ayaa awood u leh inuu dariiqa isku hago, weliba marka uu marayo waddooyinka waaweyn.
Gacanta waan ka qaadi karaa, shukaanta gaarigana jidkiisa ayuu haysanayaa, kama baxayo.
Farsamada 3D ayaa noqotay hab jaban oo lagu soo saari karo ku dhowaad wax kasta oo ay warshadi samayn karto.
Jaandhiskan gaarigan lagu farsameeyey ee farsamada 3D ayaa u adag sida biraha oo kale.
Cilmibaaryaal kale ayaa qaba in dhismaha guryo la isku xirxirayo oo farsamada 3D loo adeegsado ay gacan ka geysan karto xal u helista guryayaraanta dunida.
Waxaan adeegsannaa wasaqda magaalooyinka oo aan kala saarnaa una beddelnaa qad aan wax ku soo saarno.
Aaladaha robodka ayaa sidoo kale horumar laga sameeyey. Waxay noqdeen soo dhoweeyayaal goobaha shaqe iyo hoteelada iyo adeegyada maqaayadaha kuwa fuliya, iyo sidoo kale qalfoof ka caawiya dadka lixaad kale inay socdaan.
Sida ka muuqata cilmi baaristeenna, bukaanada dhaawacoodu ka hooseeya saableeda sare ayaa adeegsan kara robotyadeenna si ay u istaagaan, ay u socdaan ama u fadhiistaan.
Waxaa kaloo loo isticmaalaa gacmaha macmalka ah ee maskaxdu hagto ee dadka gacmaha la ay isticmaalaan.
Waxaannu gelinnaa dareemayaal murqaha. Murqaha ayaa maskaxda la shaqaynaya, marka ayaa fariimaha maskaxda gaaraya waxa ay ka shaqaysiinayaan gacmaha macmalka ah.
2015-kii ayaa sanad weyn u ahaa soo saarista dayuuradaha aan duuliyaha lahayn ee droniska loo yaqaan. Waxaa loo adeegsaday sayniska dhinaca badda, la dagaalanka ugaarsiga sharci darrada ah ee Afrika, beeraha iyo kormeerista dayuuradaha waaweyn ee hawada ku jira si loo hubiyo inay waxyeello soo gaartay iyo in kale. Waxaa kaloo ay qabteen shaqooyin fara badan oo loo adeegsado oo dhinaca tamarta ah.
Intii aad qof dhiiga ka qaadi lahayd oo sambarka loo diri lahaa shaybaarka ayaad adiga keliya samayn kartaa. Keliya waxaad u baahan tahay dhiig yaroo farta aad ka qaado, 15 daqiiqo kadibna natiijada waa la helayaa.
Sidoo kale shirikadda Microsoft ayaa sanadkan soo saartay qaybtii ugu dambeysay ee barnaamijka kombiyuutarada ee Windows 10, iyadoo weliba ka dhigan mid laga heli karo internetka oo lacag la'aana oo aad soo degsan karto.
Haatanna waa fikradihii ay noo soo direen daawadayaasha barnaamijka ku xiran.
Falastiinay, waxa ay fikraduhu ka hadlayaan Maraykanka oo xiray saldhig ay isticmaali jireen diyaaradaha daroonka oo uu ku lahaa koonfurta Etoobiya.
Maxamed Albaqdaadi waxa uu leeyahay waxay uga guureen labadan sababood darteed. Waa tan koowaade, ama waxay heleen buu yidhi garoon ka dhow, sida in uu yahay mid qarsoodi ah oo ay ka samaysteen koonfurta Soomaaliya, ama qalqalka dhinaca amniga ee ka jira Etoobiya.
Xasan Warsame Xasan oo jooga magaalada Baraawe waxa uu leeyahay waxaa badbaadaya xoolaha iyo dadka maatida ah. Sida la wada ogsoon yahay buu yidhi, 89% ma aha kuwa gaara ujeedadii ay lahaayeen.
Casheer Cali oo jooga degmada Daroor ee Itoobiyana waxa uu leeyahay waxaan u arkaa heshiis dhex maray Itoobiya iyo Maraykanka, waana soo dhaweynaynaa, waayo Itoobiya waxay u madax bannaan tahay in ay maamusho dalkeeda.
Kuwaasina waxay ahaayeen fikradihii daawadayaasha.
Mar kasta waxaad nagala soo xiriiri kartaan ciwaanadeena shaashada ku qoran.
Intaasina waxaanu ku joojinaynaa barnaamijkii Qubanaha VOA ee toddobaadkan.
Wixii fikrada ama tala ah daawadayaal noogu soo hagaajiyay qubanaha@voanews.com ama bogga aan ku leenahay Facebooka.
Intaanu toddobaadka dambe dib u kulmi doonno, waxaanu idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgeliyo.